الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb gallo ee kubaddan ay labada kooxood ee Serie A-da ciyaarayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay garoonka Tririska oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ahaan aan kaga soo qayb galla maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tiyo kubaddu ay socoto oo dad badan ay ka qayb qaadanayaan sana loo sheegay, annaguna xisbi ahaan inaanu ka qayb qaadanno waanu dhalintaa ciyaaraysa ka qayb qaadasho wanaagsan dhammaadka bisha Ramadaan kala qayb qaadanno, jaysadaha la siinayo iyo guud ahaan ee abaalmarinaha ay mutaysan doonaan inaanu xisbi ahaan kala qayb qaadan doonoonu weliba meelaha hore ka geli doono haddii Alla yidhaahdo ayaan u ballan qaadaynaa. Farxad weyn bay noo tahay. Kubaddu waa shay qiimo leh. Dhallinyarta kubadda jeceli waxay ka baydhaan oy ka fogaadaan dhammaanba balwadaha dhallinyarta waxyeela naftooda iyo jidhkooda iyo mustaqbalkoodaba waxyeela ayay dawo ka tahay. Oo qofka kubadda ku mashquulaa xalaaliyo waxa balwad oo dhan ee wuxuu ka yahay waa ka nadiif, jidhkiisu ma dhismi karo qof balwad leh. Marka dhalinta ee jidhkooda dhisaysa, kubadda ku dhisaysa, aad iyo aad baanu u barbar taagannahay. Waxaanu leenahay kubadda waxaa lagu bartaa akhlaaqda wanaagsan iyo sabirka iyo wanaagga iyo waxisasiinta iyo nafuritaanka iyo wax walba. Yani waa duruus kubaddu ayay u tahay dhallinyarta. Waynu arkaynaa si hadda kubadda u ciyaarayaan, si midba midka kale u siinaya baaska, si midba midka kale u taageerayo, say isku jecel yihiin, se u sabrayo dhididka, daalka markuu dhaco aanu kii mataqaanaa lugta kaga dhacday aanu la dagaalamayn, waxba aanu odhanayn, qiimaheeday leedahay. Marka waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waananu idin berber taagannahay, waananu insha Allahu tacala idin caawin doonaa wixii kalaana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.